Soo dhawow, sidee bay ahaayeen ciyaarihii xulka Soomaaliya iyo Zimbabwe?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis, adigii daawadayaasha barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinkan Universal. Markaynu ka hadlayno Soomaaliya iyo Zimbabwe, kulan ciyaareedkii xiisaa lahaa ee garoonka National ee ku yaala magaalada Harare, waxay ahayd ciyaar aada loogu riyaaqay marka la fiiriyo waqtiga ay qaadatay iyo sida dhinacyadu ay bandhiga fiican u sameeyeen. Soomaaliya kulanka hore Jabuuti ayay guul ku soo gaartay, gooli waxba ayay haysatay. Fursadda caawin karaysana waxay ahayd goolasha bannaanka lagu ansixiyo. Waxaa Soomaaliya laga ansixiyey gool, iyadoo qaybta hore kulanku ay ku dhammaatay 0-0. 45-ka daqiiqe hore qaab taxadar leh ayay u ciyaareen ciyaartooyda qadka dhexe, daafaca iyo goolka. Saciid Aways, golayaha la yidhaahdo ee Saciid Yemani lagu naaneyso, wuxuu sameeyey ilaa afar fursadood oo qaarkood foolka fool ay ahaayeen, wuuna ka leexiyey goolka qarankiisa. Qaybta labaad ee kulanka markii la guda galay, weliba daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, ayaa xulka Zimbabwe ay gool heleen. Natiijaduna waxay ka dhigeen gool iyo waxba. Celcelisaan goolashuna marka laga fiiriyo waxay ahayd gool iyo gool. Kolka Soomaaliya waxaa u suura gashay inay gool ay qalad ku lahayn difacyada Zimbabwe ay ka faa'idaystaan. Cumar Cabdulaahi Maxamed, laacibka lambarka 10aad ee qaranka kuna ciyaara lugta bidix, kana yimi horyaalka heerka labaad ee MLS-ka Maraykanka, ayaa u dhaliyay Soomaaliya goolka. Wuxuu ahaa gool taxadar leh marka la fiiriyay qaabkuu kubadda u qaatay, difaacyada eryanaya siduu isaga eegayey iyo qaabkuu goolayaha u dabamariyey oo ahayd cajiib. Ciyaartuna waxay noqotay markaasi gool iyo gool. Celcelisaan goolasha marka laga fiirina, 2 gool iyo gool Soomaaliya ayaa hogaanka ku haysay, laakiin waxay ku baraarugeen kubad laad xor oo ka tiilay Soomaaliya. Laadkii xortahay la tuurtana waxay madaxa kaga dhacday mid kamid a ciyaartooyda Soomaaliya, sidaas ayayna ku dhaaftay golhaya Saciid. Natiijaduna ay ku noqotay 2 gool iyo 2 gool marka la fiiriyo celcelisaan golasha. Ciyaartuna waxay sidaas ku noqotay 2-1 marka kulanka waqtigaa socday golashaha laga fiiriyo. Intaa kuma aysan simin, dhammaadka kulanka ayaa kubad ay ka shaqeeyeen ciyaartooyda Zimbabwe waxaa markaa la dabamariyey golhayaha. Ciyaartuna waxay noqotay 3 gool iyo gool. Taas ayaana soo afmeertay hankii Soomaaliya ay ka lahayd kulankaas inay guulaysato. Cabdicasiis, intaan ka bixin isla arrinta kulanka iyo golasha, Soomaaliya marka ay gool ka dhalisay waxay haysatay fursad ah inay shabaqeeda aada u difaacato, maxaa yeelay laba gool oo laga dhaliyay ayay ku hari kartay oo keliya. Labadii goolna ugu dambeyn waa laga dhaliyey. Macalin Bashiir Hayford oo u dhashay waddanka Gaana, tababarihii hore ee qaranka Gaana ahna, waxaa markaasi lagu dhaliilayaa bedelkii ugu dambeeyey ee ciyaartooyga Emane dhinaca difaaca uu kusoo geliyey, isagoo saaray lambarka 19aad ee dhinaca daafaca. Marka Cabdicasiis, 0-0 ayay ahayd ciyaartooygaasi daafaca markuu soo galaya ciyaarta, laakiin goolal isxigxigay ayaa dhashay. Taasna waxay ku tusinaysaa in qaladaad dhinaca difaacu ay jireen. Kubadda cagta caadiyana waxay leedahay, haddii difaacaagu uu fiican yahay, goolna lagaa dhalinin, maba jirtaba sababaad difaac u bedeli kartid. Taas ayaana markaasi ku dhacday Soomaaliya. Difaacii ay bedeleenna waxay keentay in ay isfahmi waayaan kuwii ciyaarayay iyo kan yimi, shaxduna sidaas isbeddel ugu dhaco, goolashuna ay u yimaadaan.
Waaya Shuuriye, Jabuuti ay kusoo adkaadeen Soomaaliya, Haraarana maanta waa ay ku guul dareysteen. Maxaa marka u sabab ayaa la dhihi karaa?
Way ciyaareen, bandhig xumo iyaga lagu dhaliilayo ma jirto, laakiin qaladka dhinaca tababarka ka yimi, qaladaad kale oo dhinaca garsoorka. Ninkan garsooraha ciyaarta dhexdhexaadina waxau ahaa nin reer Madagaskar oo isaguna la rumaysan yahay in uu falal ku lahaa ciyaarta, ayaa markaasi loo arkaya inay sabab u ahayd Soomaaliya in markaa halkaa ay kusoo harto. Laakiin qofna ma uusan filaynin Cumar Cabdulaahi Maxamed goolkiisa kadib Soomaaliya ayaa tareenka ka dhici doonta.
Waa gartay. Natiijada hadda Soomaaliya ay soo gaartay ee isreereebka qaaradda Africa ee koobka lagu diyaar garoobaya adduunka, heerkan inay soo gaarto sidee bay tahay oo dadku ay u arkaan?
Taariikh ayay sameeyeen ciyaartooyda dalka xidigaha badweynta lagu naaneyso. Taariikhdii unbaa sii socon kari weysay, laakiin heer fiican ayay sameeyeen markii ciyaarahooda hore dib loo raaco. Inay sidan sameeyaanna waxay ku timid 12 ciyaartooy oo dalal kala duwan oo dunida laga keenay iyo qaar gudaha dalka laga kaxeeyey ayaa la isku daray. Shax isku dhafoo halkaa ka timid ayaana horseeday waxaa dad Soomaaliyeed maanta ay markaa diilo u tahay in ay ka timaado. Marka Soomaaliya inay hore usii socoto heerka guruubyada ee isreereebka koobka dunida 2022-ka u qorshaysan Qatar ay kusii jirta ayay ahayd, laakiin nasiibka unbaa halkaa ku ekaa. Qadartana cidna ma dhaafi karto. Soomaaliya way ciyaartay, way dadaashay, way sameeyeen wax walbo ay samayn karayeen. Waxaynu arkayna daqiiqadaha qaabka ay ugu xisaabtamayeen. Markaad isha la raacda qaabka uu mar walba garsooraha ula hadlayay Axmed Cali Maxamed, lambarka 16aad ee kabtanka u ah qaranka.
Ayaana markaa cajiib ahayd. Weliba shac wuxuu adeegsaday 4-1-4-1 ah. Waxay shacdaas ahayd afarta difaaca marka Soomaaliya kubadda laga haysto oo la weerarayo in Axmed oo booska lixaad ka ciyaarayay uu kusoo darsamo difaacyadu, sidaasna shan difaaca ay ku noqdaan iyo hal ciyaartooy qadka dhexe, afar ciyaartooy iyo hal ciyaartooy weerara. Laakiin marka xulka kubadda cagta ee Soomaaliya kubaddu ay qabsadaan, Axmed ayaa difaaca ka baxayay, qadka dhexuu ku biirayay, kii dhexena hore u durkayay, kii weerarka ahna wuu isfidinayay. Sidaas ayay ku ciyaareen. Shaxdu aad bay u fiicneed, laakiin waxoogaa bedelka uu ka badiyey macalinka uu ka badiyay ayaa la odhan karaya. Marka Cabdicasiisow, adoo natiijo fiican haysto oo gool lagaa dhalinin, ama mid soo saartid, mid kale soo saartid, mid kale ka daba geysid, haddaadan ku qasbanayn, hadda adiga ayaa sabab u ah natiijo xumada kula soo darastay.
Waay, ugu dambeyntii maanta sidee bay ahaayeen shucuurta dadka Soomaaliyeed ee dunida caalamka ku nool ama Soomaaliya gudaheeda ku nool ciyaartaasi Zimbabwe iyo Soomaaliya isaga hor yimaadeen oo ugu dambeyntii Soomaaliya laga guulaystay?
Soomaaliya way hartay. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed sidee natiijadan u dareemayeen? Way dareemayeen inay guuldaraysteen, haddana marna dhaleeceen umay jeedinaynin ciyaartooyda qaranka. In ay ammaanaan oo ay ku boogaadiyaan doorka daleed ay mataleenna waxay ka dhigan tahay in mar kale hadday ciyaaraan ay mar walba xusuusnaadaan dadkii fiicnaa ee ka dambeeyey, sidaasna ay ku guulaystaan. Arrinta marka, Cabdicasiis oo xusida mudan ee in la boogaadiyo waxay tahay dareenka wadaniyadda ee Soomaalinimo ee qof walba ku abuurnaa iyo sida iyadoo Soomaaliya laga adkaaday uu u ammaanaya ciyaartooyda qaranka, maxaa yeelay cidan iyaga ahayn waqtigani waqti u dhowba qaranka ma matali doonto. Marka cid ka mudan in la boogaadiyo ma jirto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayga arrimaha ciyaaraha Maxamed Shuuriye Nuur oo inoo markaasi waramayey ciyaarihii galabta dhex maray xulka Soomaaliya iyo Zimbabwe oo Soomaaliya lagaga guuleystay 3-1, islamarkaana ciyaartaasi ahayd mid aada u xiiso badan, lugtii labaadna Soomaaliya u ahayd oo ay la ciyaarto xulka wadankaasi Zimbabwe. Dareenka dowladda Soomaaliya iyo sida ay u aragto ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya oo maanta soo gaaray heerkaasi Zimbabwe inay qilqiil ay geliyaan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa markaa aan waraysi idinkaga hayaa, balse markana waa qaybihii hore ee barnaamijka Bandhiga, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan.